Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Kadib cabasho dhowr ah oo ka timid mas'uulkani ayaa waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Farmaajo uu isbeddel ku sameeyo jagada uu hayo. Taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa macquul ay tahay in xilka laga qaado kadib markii uu ka soo bixi waayey shaqadii loo igmaday. Dhowr mar ayaa waxaa ka soo baxay hadalla sumcad dil ku ah qaranka Soomaaliyeed, sida la sheegay, inkastoo si qaldan uu sheegay in loo fasirtay hadalkiisa. Taliyaha asluubta ayaa ku guuldareystay tan iyo hawshan intii loo magacaabo baa la yidhi, oo lagu beddelay Jenaraal Bashiir Goobe. Dhacdadii ugu dambaysana waa midii bishii hore maxaabiis Shabaab ah ay xabsiga dhexe ka baxsadeen. Kiiskii taliyaha xabsiga dhexe uu xilka ku waayey iyo isla xisaabtan dhab ah uu ku samaynin Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa qayb ka ah waxyaabaha loo cuskanaya xilka qaadistiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka fikiraya shakhsiga la geyn lahaa taliyaha asluubta, iyadoo aan si cad loo ogeyn wakhtiga la qorsheeyey in isbeddel lagu sameeyo taliska asluubta. Door weyn ayay dowladnimada uga jiraan ciidamada asluubta, kuwaas oo dhaqan celin ku sameeya maxaabiista xidhan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in lagu dilay nin la socday mootobajaaj, kaasoo sida la sheegay uu huweysnaa. Askari ka tirsan ciidamada booliska ayaa ninka ku toogtay agagaarka iskuul Muqdisho ee degmada Shibis wax yar uun kadib markii uu askarigaasi arkay in mootada uu saaran yahay nin qori ku huweysan. Halka uu dilka ka dhacay ayaa waxaa bar kontarool oo gaadiidka lagu hubiyo ku leh ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwooda ka howlgala degmada Shibis. Goobjooge ayaa sheegay in ninka la dilay uu ku huweysnaa qori AK-47 ah, isla markaana aanu wadan wax dareesa. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyadoona ambalaas goobtaasi looga qaaday meydka ninka la dilay. Ma cadda in ninka la dilay uu askari ahaa, inuu Shabaab ahaa, iyo inuu ka tirsanaa qowlaysatada xilliga habeenkii ah dadka taleefanada gacanta uga qaata magaalada Muqdisho. Waxaana aqoonsiga ninkaasi ka taagan jahwareer. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa caasimadda Muqdisho ku soo badanayay kooxaha hubka fudfudud ku huweysan ee xilliyada habeenkii ah agabyada kala duwan uga furta shacabka. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka ayaa waxaa si wada jira u shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliime Yarey iyo ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Rayston Senenga. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimaha doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo sanadkan iyo sanadka xiga. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xaqiijin lahaa in doorashada dalka ee ku dhacda si nabdoon oo qof iyo coda noqotana mid xor iyo xalaala kuna salaysan wada ogol. Dhanka kale, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Bangiga Dhexe ee Puntland, Cabdi Ismaaciil Boos, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Master Boos oo cuskanaya qodob ka mid ah Dastuurka Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan xaq u lahayn xilka qaadistiisa, balse ay ahayd inuu baarlamaanka weydiistay in xilka laga qaado si qof kale loogu magacaabo booskiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu isaga weli yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Puntland, isla markaana uu shaqadiisa sii wato, inkastoo uu xusay in xafiis kale laga dhinac sameeyey lana keenay guddoomiyihii uu soo magacaabo Madaxweyne Deni, siduu hadalku dhigay. Cabdi Ismaaciil Boos ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland ku eedeeyey in xilka qaadista uu soo qoray ay u yeeriyeen koox yar oo uusan magacyadooda xusin, kuwaas oo uu sida uu sheegay Madaxweyne Deni cadaadis ku saaray arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 11-kii bishan sheegay inuu xilka ka qaaday Cabdi Ismaaciil Boos, isla markaana uu magacaabay guddoomiye kumeel gaar ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Wehliye Faarax, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa eedeyn kulul u jeediyey Xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Wehliye ayaa sheegay in xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay handadaad ku haysa xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan lasoo dhisay. Waxa uu sheegay in lagu amray in aysan la kulmi karin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, isla markaana liiska laga saari doono shakhsigii salaamo musharax aan ka ahayn midka dowladda ay wadato. Xukuumadda Soomaaliya ee uu ka tirsan yahay ayuu sheegay in ay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug, isla markaana haddii aan wax laga qaban dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonaan. Wasiir Wehliye ayaa ka mid ah xubnihii sida weyn uga qayb qaatay dib u heshiisiintii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa sheegay in xubno ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ay diideen in ay bixiyaan kaararka aqoonsiga, isla markaana lagu xujeeyey inay u codeeyaan mid ka mid ah musharaxiinta guddoonka baarlamaanka si kaararka loo siiyo. Xildhibaanadan ayaa sheegay in hadda aysan haysanin wax aqoonsi ah oo caddaynaya in ay yihiin xildhibaano si ay u codeeyaan. Xeeladan ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay tahay mid la doonaya in lagu xaqiijiyo inaysan codayn xildhibaanada aan taageersanayn musharaxa dowladda ee Doctor Maxamed Gacal. Walaac badan ayaa laga muujiyey sida lagu kala aqoonsan doono xildhibaanada iyo dadka caadiga ah xilliga doorashada guddoonka baarlamaanka.
Waxaana suurtagal ah inay codeeyaan dad aan xildhibaano ahayn. Dhinaca kale, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Weheliye Faarax, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa sheegay in xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay handadaad ku hayaan xildhibaanada Galmudug ee dhowaan lasoo dhisay. Waxa uu sheegay in lagu amray in aysan la kulmi karin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, islamarkaana liiska laga saari doono shakhsigii salaamo musharax aan ka ahayn midka dowladda ay wadato. Cabdulaahi ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dhibaato badan ku hayso deegaanka Galmudug, islamarkaana haddii aan wax laga qaban dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan iyo mid dhaqaalaba ku bixinaysa sidii Galmudug madax looga dhigi lahaa shakhsiyaad ay wadato oo aan ku imaanin rabitaanka dadka deegaanka Galmudug. Dhanka kale, saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta isbahaysi uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb kadib kulan ay yeesheen. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midoobay Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan xisbiga UPD, Kamaal Daahir Guutaale oo ka tirsan xisbiga Wadajir, iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye oo horey u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Weheliye kama tirsana xisbiyada mucaaradka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu haysto taageerada kooxda Ahlu Sunna oo 20 xildhibaan ku leh baarlamaanka Galmudug. Isbahaysiga saddexda musharax ayaa ujeedkiisu uu yahay inay u midoobaan musharaxa ay dowladda wadata ee Qoorqoor una xaqiijiyaan in midkood uu guulaysto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaalo xooggan iyo awood ciidan isugu geynaysa sidii ay madaxweyne ugu dhigi lahayd Qoorqoor. Saddexdaa musharax ayaa isbahaysiga samaystay kadib markii ay arkeen ficilada dowladda, hawsha ka socota Dhuusamareeb iyo in dowladda aysan dhexdhexaad ka ahayn hanaanka doorashada. Isbahaysigooda ayaa halis ku ah rajada Qoorqoor, waxaana la rumaysan yahay in haddii ay isku geeyaan awooddooda ay haystaan taageero ku filan in midkood uu noqdo madaxweyne, kana adkaadaan madaxweynaha la wata ee Qoorqoor. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda maamulka Galmudug iyo ololaha siyaasadeed ee ka kala socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Fiqi ayaa sheegay in Galmudug ay hadda ku socoto waddo ay ku dhismi karaan laba maamul oo isdiidan haddii uusan tanaasulin madaxweyne Xaaf. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in loo turo shacabka ku dhaqan gobollada Galgaduud iyo Mudug si ay u helaan hal maamul oo samata bixin kara. Runtii Galmudug waxay ku socotaa waddo laba maamul oo isdiidan ay ku dhismi karaan haddii uusan tanaasulin madaxweyne Xaaf. Waxaan dalbanayaa in shacabka loo turo oo hal maamul loo dhiso, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka. Ololihii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug ayaa ka socda gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay horboodayso dowladda federaalka, halka Gaalkacyo uu ka socdo ololo kale oo uu horkacayo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Lama oga sida uu xaalka noqon doono, balse waxa ay dadka oo durasa siyaasadda ka digayaan in laba maamul oo iska soo horjeeda ay ka dhismaan deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.